Maxaa loo qarinayaa? Runta maa la caddeeyo? Dhammaan saraakiishii loo qabtay weerarka hoteelka SYL ee qaabilsanaa checkpointyada laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya, markii la baaray, dhammaantood waxay caddaynayaan gaadiidkii argagixisadu ay wadatay oo midkood uu isqarxiyey inay wateen naqshadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaaday ka bilaabataa, Mahad Salaad ayayna ku eg tahay. Habeenkiina waa Mahad Karate, maalintiina waa Mahad Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waa inaan kiiskan ka salgaaraa, waa inaan ogaadaa sida Shabaabku ay ku soo galeen soohdinta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa inaan ogaadaa sida SYL ay Shabaabku ku galeen. Madaxweynuhu meel kastuu u eegaba waxaa soo baxaya Mahad Salaad. Kiiskii weerarka hotelka SYL iyo caawa meesha uu taagan yahay baan dul istaagi doonaa. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayn, muuqaalka waxba ha share garaynin. Runta ayaan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Muuqaalada barnaamijyadeeda keliya waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Aniga waxa weeye mar kale iyo karbaashkaygii iyo xaqiiqda aan halkan ka soo gudbiyo ayaan sii labu jibaaray. Si toosa ayaad barnaamijyadeeda taxana ula socon doontaan hadduu Allah idmo. Fadlan pageka follow garee si aynan barnaamijyadeeda ku segin. Soo dhowaada. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan waxay ku mashquulsanayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu madaxtooyada aaggeeda u soo degay, siduu Muqdisho ugu soo noqday. Waxqabadkii dowladduba aflagaadada Farmaajo ahayd. Maalmahan Farmaajo lagu wada mashquulsanaa, hay-adihii dowladda oo dhan Farmaajo ku mashquulsan yihiin. Cid amniga iyo howlihii loo igmaday wakhti gelinaya aad bay u yarayd. Xafiiskii madaxweynaha Farmaajo ku mashquulsan yahay, ra-iisul wasaarihii Farmaajo ku mashquulsan yahay, wasiiradii oo idil Farmaajo kusii jeedaan, laamihii amnigana Farmaajo kusii jeedaan. Marka amnigii iyo dowladnimadii dalkaba waxay ku soo koomatay Farmaajo tuulo ayuu ka yimid, tuuladiisu ma ku noqon karaa, sidee buu ku leeyahay Muqdisho ammaan ma aha? Calaa kulli xaal, ceebtii ugu xumaydaa dhacday. Hotelkii SYL waa tii la weeraray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaruntii nabad sugidda ayuu tegey. Wuxuu yidhi kaamirooyinka ayaan rabaa inaan fiiriyo. Waxaa lagu yidhi madaxweyne, 4 maalmood kaamirooyinka ma shaqaynayn, sida aad ku daawateen barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay. Maxaa cusub marka xilligan? Saraakiil ka tirsan ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa la xiray si loo baaro kiiska gaadiidka Shabaabku adeegsadeen, sida ay ku soo galeen sohdinta madaxtooyada, sida ay ugu sahlanaatayna checkpointyada ka soo gudbaan, sida saraakiisha xabsiga ku jira caawa ee ay gaadiidkaas usoo gudbeen. Sargaal kastaba runta ayuu sheegay. Wuxuu yidhi aqoonsi dhammaystiran oo hay-adda NISA ayay wateen gaadiidka. Weliba xubno sare oo xafiiska Mahad Salaad ka mida ayaa damaanad qaadayay oo damiinanayay gaadiidka. Marka madaxweyne, sideen madaxtooyada Mahad Salaad uga ilaalinaa? Fadlan muuqaalka share garee. Wax badanoo la idinka daboolay ayaan bannaanka keeni doonaa. Muuqaalka share garee. Madaxweyne, Mahad Salaad sideen madaxtooyada uga ilaalinaa? Waxay noqotay su'aal jawaab u baahan, dadka baaritaanka wadana dhakafaar ku noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi arrintan aan ka salgaaraya, wuxuu garan la'yahay meel uu u jiheeyo dhinac kastoo loo wadaba. Xaaladdu waxay kusoo biyo shubatay Mahad Maxamed Salaad. Hadda Xasan Sheekh waxaa horyaalla hal arrin: ummadda Soomaaliyeedoo runta og iyo kala doorashada shacabka iyo Mahad Salaad. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waxaa jirtay markaa madaxtooyadu markay aragtay xaaladdu inay Mahad Salaad xaggiisa u weecatay, waxaa la rabaa marka in la wareejiyo si aan Mahad eediisu ay u yaraato. Waxaa la yidhi kaararka ay Shabaabku wateen waa laga wareejinaya mogta Mahad Salaad, hay-adda NISA laga wareejinaya. Waxa ay wateen Shabaabka aqoonsiga xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Meeshaas marka laba arrinaa ku jirta. Sababta sidaa loo leeyahay maxay tahay? Weliba kaararka qaarkood waa lasii sameeyey si loo tuso bulshada oo loo yidhaahdo kaararkaasi xildhibaanada ay wateen bay Shabaabku wateen. Marka kaararkaasi ujeeddada laga leeyahay oo hay-adda NISA looga wareejinayo, la leeyahay xildhibaanadiibaa aqoonsigoodii la watay, wax kale ma aha. Dowladdu waxay rabtaa inay bartilmaameysato xildhibaanada diidan wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanadaasaa la rabaa marka in loo samaysto waddo la yidhaahdo Shabaab ayaa lagu tuhmay. Sababta loo leeyahay aqoonsi xildhibaan ayay wateen Shabaab, waxaa la doonayaa xildhibaanada dastuurka diidan in hadhowtii hay-adda nabad sugidda ama dowladdu ay ku weerarto shaki ah raad Al-Shabaab ah ayaa soo galay.
Meeshaas wax ka fahma. Ragga marka ay rabaan inay ku soo dabagambadaan qorshahan kaararka beenta ah ee la sameeyey oo la leeyahay Shabaabkii SYL weeraray ayaa watay, waxaa la rabaa Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in markaasi looga dhigto gaashaan lagu weerari karo, si hadhowta loo yidhaahdo Shabaabkii SYL weeraray ayaa watay aqoonsi xildhibaan, sidaa darteed xildhibaan hebel raad baa soo galay. Laamaha amnigana waxay baaritaan ku wadaan inay xal uun ka gaaraan raadkaas. Cilmigaa lagu dhigin aqliga kaasho. Sir kasta oo ay god walba la galaan anigaa bannaanka keenaya si ay ummadda wax badan u ogaato. Fadlan daawade, muuqaalku markuu ku soo gaaro sii share garee. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.